Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulankooda waxay kaga arrinsanayeen arrimo dhowr ah oo ku geedaman gobolka Shabeellaha Hoose.
Maasha Allah, Suldaan waa ku mahadsan yahay madaxweynahaaga iyo waxqabadkiisa. Dhammaan odayaashana waxaan leeyahay, gacmo wada jiraa geed lagu gooyaa. In gacmaha isqabsano iyo dhallinyarada gacmaha waa isqabsadeen. Waxaa hadda maanaa laydinka rabaa keli odayaashiina in dhallinyarada maanaa ku xeelnaanataan mar walbo. Marka insha Allah, anagoo maanaa oo warkan badinayni, waxaan leeyahay waxqabadana horyaalo inaan wax qabsano keliya. Horumarkiina mar walbo insha Allah inaan ka shaqeyno aan diyaar lanahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad is horumarisaan, aad mid mar walba aad mid ahaataan insha Allah, haddaad tihiin dhalinyaro iyo haween iyo nabadoonnada, odayaasha dhaqankana aad mar walba aad u tagtaan odayaashiinan, aad ixtiraamtaan, aad soo dhaweysaan meel walba ay joogaan.
Looma baahana inay iska fadhisaan. Waxaan leenahay, maasha Allah, salaadiinteeni kale ayaga markaatay naga yihiin waa joogaan. Waxaan rabnaa Digil ahaan inaan u fadhiisano insha Allah. Idinka waxaan leenahay codsigaas inay iga gaarsiisaan salaadiinta Awdigil, duubina darbil Awdigil waagi la dhihi jiray, aan rabnaa inaan dib aan ugu noqono.
Ha ugu darnaato dadku inay midaysan yihiin. Marka qof kasta waxaan leeyahay, dhaliil way jiray, dhaliil way jiray. Dhaliishu jirta oo walaalkaa a u qabto, ma colaad baa ku baabi'inaysaa mise inta wada hadashaan ayaa dhaliisha la baabi'inayaa? Annagu haddii aan ahay qofku hadlaya codka culimo awdiinka beelaha Tuni oo iyo Laba Toore, laakiin waxaan aad oga jeclaan lahaa beelaha reer Baraab inaan loo, laakiin waxaa ka sii fiican sidaa hadda isticmaalayn. Waayo reer Baraab haddii la yidhaahdo godkaasaan isku soo oodnay, ogaada godka ma baxsanin. Annaguna waxaan rabnaa godka inaan ka baxno. Hayaanan godka Baraawo. Dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahayaan reer Baraawo maa la dhaho. Warnimo yahow, reer Baraawo waa sax, laakiin hal godaa ku soo aruurtay, ogow. Boorkaana been waayo haddii reer Baraawo aad tidhaahdid, laakiin haddaadan reer Baraaba dhihin boorkaanaa run eh. Boorkaan gobollada ku yaala geddi waxbaan ku leenahay. Weli kuwaan ma ahane, Galgaduud inay wax naga siiyaan waayo Hawiye hadday inta wax ka rabaan. Haddaysan naga siinaynin waa inay naga daayaan.
Ha la wado, yaan laga caajisan, hebel baa wax diiday yaan la dhihin, barnaamijkan hore ha loo wado. Wixii xun anagaa arkayn, sida suldaanku uu sheegay, bahalka dastuur ayaa wax lagu xagaa. Dowladda dastuur ay ku dhisan tahay. Waxbaad samaynaysaa dastuur waxaan lahayn, dastuurkaasaad jibisaa la dhahaa qofkii macnaha wax jibiyo. Hadal ma ahan, dastuurkaasaad jibisa. Dastuurka macnaha beelaha Tunni dhan oo macnaha ay wada dhigteen, shanta beelood iyo labada tol iyo Tunni Toore ay dhigteen, dastuurkaas ninkii jibi dastuurkaa looga cuskunaa.
Golahan lagu dhawaaqay iyadoo noo joogo suldaankeena guud, Suldaan Xaydar, Suldaan Suuf, Suldaan Munye iyo ugaasideeni iyo salaadiinteeni Awdigil iyo dadkeena oo dhan, annagoo isku duuban oo midnanahay aan ku soo gunaadanay xafladdan meesha ka dhacday.
Anigoo isbilaawaayo, waan ayidsanahay. Golahan waan ayiday, garab buuxo ayaa garabkooda istaagaya ilaa wixii loo baahdo oo golahan ku saabsan horumarintiisa inaan ka shaqayn doono hortiina ayaan ballan qaadaya. Salaadiinta Awdigilna waa fadhiyaan, markhaati ayaa ka yihiin. Marka guubaabin waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka isxilqaanay oo golahan dhisteen in ay golahoodii dhammaystiraan oo ay u sameeyaan guddoomiye, guddoomiyayaal oo qabiil kasto ka kooban beelahan halkan ku qoran in ay isku arkaan ayaan ka codsanayaa.